Dadweynahan oo wata calamada dalka Falastiin iyo kan Soomaaliya ayaa isugu soo baxay wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada tan Muqdisho. Sidoo kale waxay wateen boorar waaweyn oo ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin ee ay Yuhuudda duqeynayso, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin:
نفيك يا أقصى بالروح بالدم، نفيك يا أقصى بالروح بالدم، نفيك يا أقصى.
يا يهود، جيش محمد سوف يعود، جيش محمد سوف يعود. يا يهود.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay banaanbaxan lagu garab istaagayo shacabka reer Falastiin ayaa dareenkooda ka hadlay.
احنا اخواتكم المسلمين يا فلسطين، احنا معاكم، اقسم بالله احنا معاكم، لا تخافوا. احنا ما نقدر نجيب بلدكم، بس احنا كلنا في قلوبنا. ان شاء الله فلسطين ستتحرر، ان شاء الله، ان شاء الله ستتحرر. احنا كلنا مسلمين، احنا الصوماليين، وستحرر فلسطين ان شاء الله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.
Maanta muslimnimaana waddo qorraxdan waxaa u taaganaa waa Falastiin. Waxaan baaq u diraynaa dowladaha tayada leh oo Carabta ah ee Islaamka ah aana weli ka danqanin, ee ugu horreeya Sacuudiga, Cimaaraadka iyo Carabta kale oo inta qaniga leh. Waxaan leenahay, haddaad dalka Soomaaliya joogtaan aadan danqanaynin, naga baxa, naga baxa, nooga baxa waddanka. Islaam matiina, nooga baxa. Dowladihii xaramkiyaa ku duuga Sacuudiga, xaramkiyaa ku yaallo, waa meesha nabigeena suuban, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, uu ku duugan yahay. Waa meel aan laga danqanaynin. Waa ilaa hadda waa ka yaabanahay Sacuudi Carabiya, waa ka yaabanahay. Waxaan leenahay, Carabey, muslimka ushii walaalkaa ku dhacdaa gumudkeedana waa ku sugayaa.
Falastiin ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Falastiin ha guulaysato. Israa'iil ha dhacdo. Waxa taageersan ha dhacaano. Gaza ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Waxaan leenahay, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, culammadii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, Yuhuudda waxay ku samaynaysaa Falastiin baabi'in xaqdarro ah. Waxaana ku taageersan Ameerikadii sheeganaysay inay nabadda ka shaqayso iyo reer galbeedkii. Waxaan leenahay, Ameerika iyo wixii taageersan Yuhuudba Allah jabsho. Soomaalida waxaan leenahay, naf iyo maal waxaan la taagannahay, waxaan ula taagannahay Falastiin. Falastiin ha guulaysato. Israa'iil ha dhacdo. Falastiin ha guulaysato. Israa'iil ha dhacdo.
Muslimiinta inay guulaysato, inay maaragtay Yuhuudda burburto, inay Maraykanku burburo, inay maaragtay Falastiiniinta guulaysato, inta Falastiin la jirta guulaysato, muslimiinta guulaystaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Yahuud iyo Nasaara dhulka Allah la jaro, Allah burburiyo, Allah baabi'iyo, Allah burburiyo, Allah baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nasriga Ilaahay oo haye in Ilaahay noo keeno.
Awoodna inaan u tagno haddaan awood lahayn, jihaadka oo la qaybgeli lahaan, laakiin maanta waxaan u sheegayaa Israa'iil iyo weliba Yahuudda inta garab taagan oo ugu horreeya Maraykanka. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa Ilaahay nasrigiisa iyo Ilaahay quwaddiisa, Allah subxaana wa tacaala inuu Ilaahay niisa u soo gargaari doono walaalaha muslimiinta ee Falastiin, adinkoo arkaya weliba ayagoo guulaysanaya waddanka dhanna insha Allahu tacaala si raxraaxo leh oo raxraxan leh insha Allahu tacaala ay ugu socon doonaan waddooyinka waaweyn.
Inay ka xun yihiin dhibka ku dhacay duqayntaa maalin habeen iyo maalinba laga hayo, inaannu ka xunnahay baanu halkan ku soo muujinaynaa shucuurtayda. Waxaanu leenahay Falastiin waa guulaysanaysaa, muslimiintu waa guulsanaya. Carabna waxaan leeyahay, fadhiga ka kaco, ciidamo degdega u dira. Madaxweyne Xasan Sheekhna labada diyaaradood ugu horreeya ha u diraan. Falastiin guul!
Beytulqutus nin walboo islaam eh ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Walaalayaal, aan u kacno Ilaahay dartiisna aan u kacno. Dawladda in nin walboo waxaysto waxaan ka baryaynaa inteena inta joogto jihaaday diyaar u yihiin, jihaadka saxdana meeshuu jiraa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaa nugu taakulaysaan waddadii loo maraayay anigaa keensanayno, taakuleenna siiya. Inteenaan inta joogto jihaaday diyaar u yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka muslimiinta annaga reer Falastiin waxaa leenahay, haquunsanina, haquunsanina, garabkiinaa nahay. Ugu yaraan idima soo duuli karno, waddankiina kuma imaan karno, laakiin Ilaahaan idin baryanaa, habeen kastaan idin baranaa insha Allah, saacad kasta, sakin kasta Ilaahay subxaana qaadirka garabkiina. Haquunsanina, haquunsanina, mar kasta haquunsanina.
ونقول للعدوان، لأمريكا ولإسرائيل: الله أكبر. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. أصحوا يا حكام العرب، غزة تحت الغصب، أنقذوا غزة.
الله أكبر،
الله أكبر.
Mu'minaa la rabaa. Dagaalka maanta wuxuu waajib ku yahay Carab ma aha, Falastiin ma aha.
Man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Maanta dagaalka waajib uu ku yahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jeesha Maxamed soofa yahuud.
Yuhuud yaab Allaha ku rido, yuhuud yaab Allaha ku rido, gaalada dhammaanteed yaab Allaha ku rido, gaalada dhammaanteed yaab Allaha ku rido. Ingiriis iyo Maraykan iyo Ruush iyo wixii la socdiyo wuxuu yuhuud Allaha baabaasho. Muslimka kor Allaha ka yeelo, Falastiin kor Allaha ka yeelo, muslimiinta quluubkooda Allaha isu soo dumo, kuwa ka hurdaa xoog iyo tabartiyo deegaanka laa Ilaahay soo xaq ha soo waafajiyo. Annakana inaan tagno Ilaahay ha noo qadaro. Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka Soomaaliyeed waa mujaahidiin muslim ah, inay tagaan Allah noo kaso. Awlaaddanadii annaku iyo kulligan iyo muslimiintu waxay taageersanahay walaalaheena baaba'aya reer Falastiin.
اللهم دمر اليهود، اللهم دمر اليهود، اللهم اخسف الارض من تحت اقدامهم، اللهم اخسف الارض من تحت اقدامهم، اللهم اخسف الارض من تحت اقدامهم، اللهم اخسف الارض من تحت اقدامهم. لا اله الا الله محمد رسول الله.
Banaanbaxan ayaa noqonaya midkii labaad ee lagu qabto magaalada tan Muqdisho, islamarkaana lagu taageerayo shacabka reer Falastiin oo ay Yuhuudda duqeynayaan, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah magaalada tan Muqdisho maalinimadii shalay ahayd banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiin lagu qabtay. Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.